Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa nin isku soo xiray jaakad ay ku rakiban yihiin waxyaabaha qarxa, islamarkaana markaa isku qarxiyay bannaanka masjidka Jaamac Qadiim ee magaalada Kismaayo, islamarkaana qaraxa uu la beegsaday guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland, Mudane Shaafi Raabi Kaahin, oo qaraxaasi dhaawac kasoo gaaray goordhow u geeriyooday. Wararka kale ayaa waxay intaasi ku darayaan in dhaawaca uu soo gaaray laba ka mid ah ilaalada guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland, Mudane Shaafi Raabi Kaahin, waxaana sidoo kale jira dhimasho saddex qof oo markaa ku jiro qofkiisa soo miidaamiyey. Sidoo kalena dhaawaca waxaa xilligan ay laamaha ammaanka ee Jubbaland ay xaqiijiyeen in ku dhowaad lix qof ay oo u badan ilaalada guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland qaraxaasi uu dhaawac ka soo gaaray. Ciidamo ka tirsan booliska Jubbaland ayaa tegay halka uu qaraxa ka dhacay, kuwaas oo markaa xiray wadooyinka soo gala halka qaraxa uu ka dhacay, islamarkaana xilligan dadka u diidaya in ay meesha maraan oo ay wadooyinkaasi isticmaalaan. Xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo xilligan waxaa ka soconaya howlgal ammaanka lagu xaqiijinayo oo lagu baadigoobayo qarax kale oo ay laamaha ammaanka sheegeen inuu ku jiro gudaha magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.